Qiimaha badan ardayda maanta ka qalin jebinayaan farxadooda iyo farxaddayadaba. Waxaan si gaara u salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta, Khadar, guddoomiyaha Shipping Line-ka, Cabdinuur, macalimiinta gobolka, sidoo kale guddoomiyeyaasha jaamacadaha, culimada, Sheekh Salabani nagala joogo, sidoo kale guddoomiyaha, sidoo kale suduwaha waa salaamaya Rakad, sidoo kale waxaan salaamayaa Tonio saaxiibkay, sidoo kale waxaan salaamayaa Cabdinaasir Africa oo halkan jooga iyo guddoomiyaha guud ee kuliyadda Himilo College. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa hooyaday Haweeya oo maanta nagala soo qayb gashay, oo maanta inala joogta xafladan qiimaha badan ee quruxda badan. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan ardayda ka qalin jebinaya collegekeena Himilo College, aan la qaybsanayna farxadooda. Waxaan leenahay congratulation, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib, Himilo College waxay soo martay maraaxil aada u fara badan. Sanadkan ardayda ka baxaysaay waxay soo mareen waqti aada u adag oo la dhihi karo way soo dhabar adeegeen. Ardayda maanta ka baxaysa waxaanay usoo dhabar adeegeen si aan la odhan karin, yacni waa loo soo adkaysan karaa, waayo waxaanu soo marnay xilli kulaylo ahayd oo xagaa aanu ku jirnay oo ardaydaas wax baranayeen. Inkastoo ay badnaayeen ardaydu oo tiradoodu ay badnayd, laakiin intii ugu tayada badnayd baa ka soo hadhay. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin tayadiinaas aada ugu dadaasheen amba sidaas aada ugu soo dhabar adeegtay wakhtigaa kulul ee aada soo dhiganayseen classeskiini iyo xiisadihiinii. Waanaad u qalantaana, waxaad tihiin arday maamuuska iyo sharaftaaba leh, aqoonteedana leh, waanaan idinku bogaadinayaa. Waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan doonaya inaan siiyo hal talo ardayda hadda ka qalin jabinaysa kuliyadda. Waxaan kula talinayaa, maadaama iminka ay bilaabeen amba phase-kii ugu horreeyay albaabka ay ka soo galeen accountingka, inay sii dadaalaan oo intaa in ka badan ay ku sii dadaalaan oo sii kordhiyaan aqoontooda, ay sii kobciyaan si ay u noqdaan iftiinka ay iminka leeyihiin iftiin ka duwan oo kasii sarreeya inay yeeshaan oo gobolka iyo caalamkaba ay ku yeeshaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin aad baan u salaamay.